Waa berigii 22-kii Juun sannadii 1941-kii. Waxay ahayd subax aan weligeed la ilaawi doonin. Qorraxdu si tartiib ah ayay u soo baxaysay, iyadoo ka soo dhex muuqanaysa cirka casaanka ah. Iftiinkeeda leemiga ah wuxuu si deggan u dul saarnaa buuraha iyo dhirta qoyan ee xadka u dhow. Waa daqiiqadahaas u dhexeeya mugdiga iyo iftiinka marka noloshu u muuqato mid nasiino iyo rajo leh. Laakiin subaxdaas qorraxdu ma ahayn mid nabad la soo baxda. Wax yar ka hor 5-tii subaxnimo waxaa dhulka waqooyiga Yurub kilkilay dhawaqa diyaarado duulaya, guuxa taangiyada iyo ciidamo malaayiin ah oo qarka u saaran inay jebiyaan dal dhan. Waxaa bilaabmay howlgalkii ugu weynaa ee taariikhda inta la og yahay. In ka badan 3 milyan oo askari oo wata kumanaan taangi, diyaarado dagaal iyo gaadiid ciidan waxay bilaabeen weerar ballaaran. Wuxuu ahaa dagaal u dhexeeya laba awoodood oo dunida saameyn weyn ku lahaa, laba mabda' oo iska soo horjeeday iyo laba ciidan oo aan midkoodna rabin inuu jabo. Balse intaas kadib maxaa dhacay? Waxaa bilaabmay dagaal ka weyn mala awaalka bini'aadamka, dagaal ay ku dhinteen malaayiin, dagaal beddelay jihada dagaalkii labaad ee dunida. Waa sheekadii la magac baxday Barbarossa, howlgal ciidan oo aan ka hadlayn keliya taangiye iyo rasaas, balse ka hadlaya damac, kibir iyo khasaare ba'an oo aan la soo koobi karin.